Nin cunugiisii gubay, naagtiisii gubay, maanta oo naxariis laaba ah, naxariista ka tegi oo xataa markii oo falka dhacay uu badbaadin waayo, ka cararay, ku qoslo, qol ku qufulay. Ninka maanta u bidxeynayo oo garab siinayo muxuu ka faa'iidayaa?
Luul waa inay heshaa cadaalad. Cidda ku fekeraysa Luul cadaalad inaysan helin oo dadkii qaraabadii si hoose loola tacaamulo, tacaamulkaas waa dhammaaday, bannaanka la dhigay tacaamulkaas, waa ujeediin.
Luul farantajeeray ku jirtaa, waxay farantajeerkaas ugu jirtaa ehelka shiiqaaleed maanta ma aha, waxay farantajeerka ugu jirtaa dowladda federaalka, maxkamadaha cadaaladda laga sugaayo iyo Soomaali oo dhan.
Waxaan na soo gaaraysa marka ahalkii kaloo ka koreeyay qabiilkii inay u ordaayaan sidii ay cadaaladda uga leexin lahaayeen. Waxaan idin leenahay isaga naftirkiisa waxay dan ugu jirtaa inuu cadaaladdii maro. Dhibka uu geystay waa ogtihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam, waa la sii waday, khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu. Meeqa dembi waaye.
Waxaan rabaa halkan soo fariista inaan ka hadlo awalan dhibka loo geystay gabadhayda oo marka hore la dhihi jiray Luul Cabdicasiis, maantana lagu magacaabay marxuumad. Sidaas darteeda dambiilihii, naxariis laawihii oo sharaftii ugu yimid oon gabarteyda gacanta ka saaray inuu ku raaxaysto, uu ku istimtaaco, ayaa wuxuu sameeyey waxaad ka dheragteen, ka dheragsan tihiin.
Falkan waa ugub, kama dhicin Soomaaliya falkan oo kale in qof xaaskiisii intuu bensiin u soo qaato ku bilbilo, ku gubo, misna qolka ku xiro si aynan u badbaadin. Falkaas hore uguma dhicin Soomaaliya. Maadaama fal cusub uu yahay, annaga Soomaaliya waxaan rabnaa in arrinkan aanan u jidaynin waddo qaldan oo beri ay arrintan ku soo noqnoqoto. Waxaan rabnaa arrinkan faafreeb inaan u noqonno oo meeshaas uu ka ekaado, si qof kasta oo Soomaaliyeed ama dumar kasta oo Soomaaliyeed ay u badbaado. Waayo qoyska ninkay naagta waxay ku wada xoroodaan hal qol. Aamin daraaba dhacdayba maanta oo waxaa laga aamin baxay ama ay qoysaskii ka aamin baxeen in laba qofood isqabta ay qol ku wada noolaato. Marka waxaan rabnaa si laysku aamino arrinkan uuna meeshaan ugu ekaado, annagana aan u noqono faabreeb, Soomaalidana aan u jidayno arrinkan oo kale hadduu dhaco in wixii uu cadaaladda uu mudan yahay qofkaas la marsiiyo. Maxkamadaha waxaan leenahay maanta arrinta agtiinay joogtaa, baarisaa weli socotaa la leeyahay. Waxaan codsanaynaa baaristaas in ay la wareegto xeer ilaaliyaha, uu la wareego si baaristaas u soo dhammaato. Waayo waxaa farasjeer noogu jiro hadduu Ilaahay idmo meydkii Luul inuu ku sii jirana waxaa sababi kara dowladda federaalka iyo maxkamadaha, iyagaa farasjeerka ka soo saari kara, iyagaana ku hayn kara. Waxaan annaga mar walba ku celinaynaa arrintan si ay u istaagto in Luul cadaalad ay hesho, dembiilahaasna maxkamadda sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo istaajiyo, xeer ilaalintana ay ka qaadato qeybtii ay lahayd, baaritaankan la wadana la soo dedejiyo si meydkaas loogu helo in la aaso.
Waad maqlaysaan Soomaaliyey, dowladay, dadkii ahalka iyo qaraabada u ahaa ninkaas isaga ah, intaba waad wada maqlaysaan. Wuxuu codsaday aabbaheed, horta isagaa iskale dee talada inta Alla ka sokaysa isagaa iska leh, isagana dalabkiisa iyo codsigiisa waad maqlaysaan. Waa in ay gabadhayda Luul la odhan jiray markii hore, haddana meydka ah, Allah u naxariista ee kiiskaasi inuu cadaalad helaan rabaa buu yidhi. Cadaaladdu maxay noqon doontaa waa wax kale, laakiin cadaaladda in la mariyo. Markuu cadaalad yidhaahdana dee waad garanaysaan cidda ay ag taallo.
Yaa dowladu ah? Yaa fulin kara qaanuunkaas? Yaa diinta islaamka wakiil ka ah? Ciddii rumaysan awood dawli ana leh, ciddaasaa wakiilka ah. Cadaaladdana diinta islaamka lagu qaybin karaa ma ogiye, si kale oo lagu qaybin karaa ma jira. Taasuu Ilaahay u soo dejiyey in lagu qaybiyo. Gabadhaydu waa inay cadaalad heshadaasaanu annaguna la qaadanay. Waxaan marka codsanaynaa, gaar ahaan aanu ka codsanaynaa dowladda federaalka ah, in ay kiiskaas sidii ay u soo qabteen aynan iska hayn ninkaa, in la iska hayo oo la iska barbaariyo oo uusan maxkamad helin ma ahayn. Isaga laftiisa dulmi bay ku tahay inuusan maxkamad helin. Inuu maxkamad helaa isaga qudhiisa cadaaladdu ugu jirtaa. Mudane madaxweyne, si gaar ah hadday soo qabteen hay-adihii amnigu, maxaad sugaysaa adigu? Iyaguse maxay u haystaan? Jawaabtaasi waxay ag taallaa idinkay idin ag taallaa. Nabad sugiddaay haddii aad soo qabateen, maxaad u soo gudbin la'dihiin? Kiiskiinnii waad ka diyaarsateen, wixii aad Soomaali ugu xilsaaraydeenna waad soo qabateen, aadna waad u mahadsantihiin. Waxaad ugu dhegan tihiin marka ma garanayno. Idinku maxkamad ma tihidin, madaxweynihii ma tihidin, yayna tuhuma halkaa ka dhalanin ah inaad idinkuna mar labaad sidii dadkii qaarkii inaad fakisaan aada rabtaan. Waxaa soo baxaya ayaantan inay rabaan hay-adihii shalay ku guulaystay inay soo qabtaan iyaga laftoodii in la galay oo ay qallad balla tahay oo ay suuragal tahay caawa in la yidhaaho waa la sii daayey. Tuhumadaasi way soo gashay. Si aad isaga reebtaan 24-ka saac ee soo socota meelaha ay khusayso arrintaasi in aada u soo gudbisaan. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, annaga oo fikrad fiican mowqifkaad iska taagtay ka haysanna, sida wararku nagu soo gaadhayaan, arrintaas Ilaah baan kugu dhaarinay. Ilaahay aada ugu dhaaratay dadkan ee aad kitaabkiisa ugu dhaaratay baan annaguna kugu dhaaranaynaaye, kugu dhaarinaynaaye. Dadkii aad u dhaaratay baanu ka mid nahay, diintii aad ku dhaaratay baa inoo dhaxaysa, mas-uuliyad baad haysaa. Xadiidkii uu rasuulku sheegayey muxuu ahaa sheekhu hadda oo rasuulku yidhi kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, maxaa ka mid ahaa? Imaamka ayaa ugu horeeya. Imaamka maanta jiraana waa Xasan Sheekh. Waxaan ku leenahay jiir bay taagan tahay, jiirtaa ka dhaadhici, falaqta xamal caqaba. Jiirtaa haddaadan adigu dhaafinin, Soomaali 30 sano oo waxay soo martay dulmi, diin la'aan, dhaqan la'aan, qarabtinimo la'aan abay soo martay. Haddii aynan madaxda joogtaa maanta ka gudbininna, hooggii iyo halaaggii bay dib ugu noqon. Si marka aynan isu nicin labadii reer ee walaalaha ahaa oo aanu sidaa ugu mahad celinayno oo dad aanu isugu xigno, si aanaan isugu nicin, cadaaladda ha la keena ninkaas. Cadaaladdu ma aha uun waxa dadka qaarkii waxaa laga yaabaa diinta islaamkaba waxaan aanu sheegayno wax aan ahaynba inay cadaaladda uu ka helana waa suuragal. Annagu hadda ma anaan u baarin, laakiin waxaanu codsanaynaa cadaaladda 24 saac inuusan ka maqnaanin ninkaasi. Madaxweynaha saasaan faraynaa.